Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
See tahay?
Alxamdulilah, see tahay?
Fiican.
Maasha Allah, maanta waa soo dheeraatay.
Oo way fahantay.
Waa maanta wax adag baa iga soo kalaan malaynayaa.
Wallaahi wax saas u weyn maaha, laakiin waxaan islaa codkaaga iloobay.
Maya, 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 asaami qof iloobi kara maanta horta adigu.
Hay, maxaa haysaa? Maxaa ii dambeeya? Maxaa cusub? Xaaladda ka waran?
Wallaahi, wallaahi, alxamdulilah, aad baan u fiicanahay. Sidaa igu ogid halkayga baan ku joogaa. Dee adun baa misqariya moogtahay, anoo weli sawir qurux badan kaa haysto, rajo kaa leh ayaad meel aad martaan ku waayay moogta.
Oo anigaba xataa arrintaas unbaa kuu soo wacay. Wax arrintaa ku saabsan baan kuu soo wacay.
Ma markii hore waad iga tagtay, ma hadda kugu soo dhalatay?
Hadda haddaan ku dhaho haa, maxaa ii samayn lahayd? May soo dhaweyn lahayd mise?
De anigu weli sidaadii hadda muddo 4 bilood ka badan haddayna ka badnaynba baa isugu kan dambeysay, soo maaha?
Sax.
Marka anigu weli sidaadu sidaydun baan weli ku ahay, mad garanayso, weli waa ku jeclaho, dabadaana qof damba lama hadlinba.
Haye.
Marka dee ilaa hadda sababtaad maxaa lahaa igu codleysan waay waataan garan waaye.
Okay, haddii saas tahay maxaad ii soo raadin weyday?
Maxaad ii soo raadin weydaa?
Ah. Mise aniga baad iga daba qaadatay dee mar haddaan anu qaldanaa waad iga daba qaadatay cadhadii.
Dee maya, maxaan kusoo raadiyaa? Qofka markuu kusoo waco taleefonkana ka qabatid baad ka horeyso. Marka intaa jeer baan kusoo wacay, marna taleefon baad iga qaban.
Okay, waan kaa raali gelinayaa. Haddana waxaan kuu soo wacay inaan ku dhaahdo isku soo laaban karnaa.
Amaad igu kaftamaysaa? Qalbiga hore ugu ciyaarta mar labaad maad ku ciyaar rabtaa?
May, daacad weeyaan markan.
Maxaad igu caddayn kartaa?
Waxyaabo badan ma kugu caddaynaya, laakiin kow inaad ogolaataa ka horeysa. Tan kalena waxaan ogaaday inaad tahay qofka saxda ah.
Anigu Ah, mid haddaan kuu sheego hadalkii hore haddaan dib kugu celiyo, maxaan ku dhahay? Anigu weli sidii baan ku ahay baan ku yiri, mogtahay, laakiin adiguna qofka daacadda ahayd aad kusoo noqotay in kale seen ku kala garan kara?
Anaa kuu caddaynaya taas haddaad iga ogolaatid.
Haye.
So maxaad leedahay marka?
Anigu waan kusoo dhaweynaya. Weli sawir qurux badan baa kaa haysta, ma fahantay? Weli sawirkaaga qalbiga kaa maseen.
Thank you.
Aadna waa kugu xiisay.
Sidoo kale.
Halka igu ogeedna weli waa kuu joogaa. Adaa Malaysia iska tegay, laakiin ani meesha iga tagtaa ilaa hadda jooga Ethiopia aan joogaa, ma garatay?
Waxaasoo dhan waan kaa raali gelinayaa.
Farxadayda maanta lama soo maxaa la farxadayda waa hadalka xitaa maanta isku dardarsoomaya. Farxadayda maanta lama qiyaasi karo, maadaama qof aad oo maxaa la dhahaa aanu jeclaa oo isoo raaday, laakiin markii ugu horeysa isoo wacay waan yahay mogta, waxaan is dhahay mogtahay like telefonka waa bari waan yara yahay mogta.
Sax.
Waxaan is dhahay marka walaa qof kale kugu hadlaysa waan kugu jaray.
Wallaahi horta ma filaynin waxaas, mar horaan kusoo raadin lahaa. Marka hadda waan kugu soo celinaya insha Allah, hadhow waan sheekeysanaynaa.
Sax.
Waad ku mahadsan tahay sida wanaagsan idin soo dhaweysay. Mana filin wallaahi. Because anaa marka hore dee waxyaabo qaldan kugu sameeyey soo maa?
Maya, waa caadi. Anigu weli horeba waa sida horaan kugu sheegay, weli sawirka quruxda badnaa aad qalbigayga aad marka hore qalbigayga kasbatin baa weli kugu jira. Dee kolley waxaa la dhihi jiray, maxaa la dhihi jiray, Soomaali waxay tirahdaa meesha isbogtay waxaa meesha bogtay waxaaba is ogso lama dhihi jirin. Marka kolley dee anaa u daacad in kale Ilaahay waqtigaa kala sheegi doonaa ood sidaad kusoo laabatay. Marka anuu kusoo dhaweynayaa, aadna ugu faraxsanahay inaan maanta ma aan jacaylkayga sumeeyo mar laba la midoobo. Farxaddii lama qiyaasi karo.
Haye, anaa kugu soo celinaya insha Allah, kula soo hadlaya. Aad iyo aad baad mahadsan tahay.
Waaya jecelahay. Adaa mudan, intaa ka badan baad u qalantaa.
Haye.